Bal hal mar qolka intaa ugu tagtid muuqaalka tus. Ar gabadhii waxaa dhahdaa gabadhii waa lagu dhegan yahay feer dhan oo ay bilad nooga keeni laheedaa laga reebaya.
طول بالك، طول بالك، طول بالك أخي زكي، أخي زكي، أنا شوي شوي. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عبيدة كلاسي، وجبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة فيديو لزكي. يا الله أنا بحد حبيته لهالبني آدم، حبيته كثير. طبعا يا جماعة حبيت فيديوهاته. طبعا في فيديو لا بده يشوف كلمات ترامب ونعطي ردة فعلنا على كلماته، هو شو بده يحكي. الله يسعدكم، بدنا نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك في جرس، لايك، دعم، شارك الفيديو مع اصدقائكم. بنشوف الفيديو بنقول بسم الله. يلا بسم الله.
Soomaalidii Maraykanka ku nooleyd 3000 oo sano ka hor ah Minnesota iyo Minneapolisna loo ballan qaaday dhulkan gruubkii iyo tiimkii
هي مينيابوليس ولا مينيسوتا؟ اكتبوا لي بالتعليقات، أنا ضعت بيناتهم. حي واحد هن مدينة وحده، مينيابوليس هي فيها حي على هيك.
Uu wadan jiray wallaahi gabal baasa u dumay. Waxay taagan yihiin warniyo Venezuela iyo Haiti iyo dad badanaa kasoo dhaansanaye. Kuwa aaminaysaa Ramlo 3 bilood ka hor Soomaaliya u shidnayd maanta inay cabasho. 2025 dadka Soomaaliya usoo dalxiisayo waa laba jibba.
نعم، مينيابوليس، مينيسوتا.
Salaamullahi calaykum asxaabta, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii arrimaha Soomaalida, waa barnaamijkii arrimaha dibadda, waa barnaamijkii xanta Soomaalida ee caalamka ka taala idinkugu soo aruurin jiray. Laakiinse barnaamijkaas intaan sameynayay markay ugu dareed markaan waaye macnaha.
يلا.
Awal luuqluuqa waxaan idinkaga soo qaban jiray, laakiin haddeer idinkaaba ciwaanadii Yurub iyo Maraykanka iyo caalamka iyo Carabaha iyo meel walba idinkaa saaranba. Soomaali la iga soo horbuxusabo anaa idinka dabageyn doono wax.
والله كلامك لك كلامك بفوت للقلب يا زكي.
Gruubkii Trump uu watay oo gacanku gabada war waxay taa anaa idinka dabageyn doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediyo. Commentiga ugu soo qora haddaa xarfaan tihiin. Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediyo. Like-tana barnaamijka noo saara, ka hilmaamina. May inta xamaasada iyaysan iqaadin intaan barnaamijka u gudagelin. Ramlo oo 3 bilood ka hor Soomaaliya u shidnayd oo ilaa ay madaxtooyada tegaysay, ilaa iyo garoonka, ilaa iyo ma isdhehaysaa 3 bilood kadib cabasho waayo? Waa icon macnaha ay Soomaaliya leedahay xagga UFC marka la dhaho. Waa soo hadashay, waxay tiri: war aniga tegidii aan tegay maadaama Soomaaliya dhankaas ban la saaray oo ma tegi kartid la yiri, waxay tiri aniga Maraykanka macnaha feerkii ka dhacayay waa lagu adkeeyey laajli inaan Soomaaliya tegey. Ku darso.
لك والله يسعد دينك يا أخي زاك على كلامك اللي هيك دائما منطقي كلامه، دائما هيك بتلاقي عاطي منطق، عاطي تحليل رائع للأحداث ولهالامور هي.
Waa Maraykanka ragga haddeer ugu sarreeya ay Soomaaliyaba afka aysan ka dhigaynin iyo feerkiiyo Maraykanka dhacaya isku aadamay. Waxay taagan tahay waddada keliya aan ku tegi karo waa baasaboor diblomaatiga oo calashaan si aan ugu galo, maadaama baasaboorada diblomaatiga xeer ka duwan baasaboorada kale uu leeyahay. Ma garan karo aniga, siyaasad shaqo kuma lihi. Baasaboorka diblomaatiga ma wadaa lagu bixiyaa, maqaabaa loo bixiyaa? Kolley laasay sheegtay waa la ii ballan qaaday dhahday.
Balanay iga qaadeen baasboorka oo diplomatka i siiyayaan.
هي إلهان عمر ولا لا؟ مو إلهان عمر، يا الله أنا على طول بضيع بيناتهم.
Sidays easy ase u noqdo America an galo.
Mashruudaa ku jiro ma mataqaanaa? Waxa waaye adiga waxay tahay ma ogaan karo, laakiinse waa ogahay madaxda dhalinyartooda iyo kuwii adeerada iyo abtiyaasha u yihiin waa saraakiisha. Waa ogahay kuwa badanaa nagu dhex jiro madaxda adeeray. Bal muuqaalkaas xoogaha gaarsiiya adeer iyo abti iyo aabe iyo bal hal mar qolka intaa ugu tagtid muuqaalka tus. Ar gabadhii waxaa dhahdaa gabadhii waa lagu dhegan yahay feer dhan oo ay bilad nooga keeni laheedaa laga reebaya.
طول بالك، طول بالك، طول بالك أخي زكي، أخي زكي، أنا شوي شوي بفهم، مو ما كثير. الله يسعدك.
Abti see wax u jiraan? Bal hal wa adiga Ramlo cabashadeeda waa soo gudbiyey aniga wixii dee sharci iyo qaanuuna kolley waaye aan ka gudbo. Horta xan hadday noqoto
ما في يعني بالفعل يعني ما في قانون. إذا هن مجنسين أو معهم باسبور يعني شلون بدك طالع يعني ما بعرف يعني شو هالظلم هذا.
Waa noo fadhidaa. Waaga hore luuqluuq wax ma idinkaga keeni jiray? Ma jirto. Kelmadda ugu caansan waqti xaadirkan Maraykanka waa Soomaalidii oo fuusta waxay soo riixatay 3000 oo sano ka hor ama Minneapolis iyo Minnesota loo ballan qaaday. Annagaaba dhulkaan le macnaha. Ko waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta siday wallaahida dagaalkan haddii annaga Soomaali aan nahay Trump karbaashkiisaa na soo gaarooyo. Laakiinse ninkan waa la karkarinoyaa.
War ninkan Ciyaalka say wallaahi ha Ingiriis ha dhihin kuwii
كركرينو يا. شو كركرينو؟ أعطوني معناتها، ما فهمتها، شو كركرينو يا؟
Australia ha dhihin, kuwii Maraykan ha dhihin, kuwii oo saas macnaha. Waxaa kaaga daran wariyaalaa baxay, asaa waxaa la tegay Minnesota. Waxaa la yidhi, war dadkan Minnesota 1.5% ay ka yihiin, 2% percentage ay ka yihiin. Booliskii iyo militarigii iyo shaqaalihii iyo taraagyadii iyo meel walbana waa fadhiyaan, waa joogaan. Dadkan percentage intaas leeg, 98-ka kale maxaa loo arki waayey oo dadkan loo arkay? Se haddii meesha aan tagnaba, iska daa wax kale, ciidamadii iyo federaalkii meel walbay ku jiraan. Adiga macnaha positive aba Ilaahay Soomaalida meesha uga soo saaraba dadka ay yihiin in la ogaado.
نعم.
Baaritaano la sameeyey marka wariyaal tagay ee Minnesota waxay soo arkeen waxyaabaha uu Trump sheegaya wax ka duwan, in Soomaalida ay qayb ka yihiin booliiska magaaladaas, inay qayb ka yihiin shaqaalaha civil servant magaalada.
Midaa soo baxday, madowga ku nool Maraykanka, siiba Minneapolis, ma Soomaalida baabuur si uga horwateen iyo madowga horta waxay ka bixi la'yihiin Soomaalida guryo qurux badan inay degan yihiin, baabuur
يعني. والله كل شيء كل شيء بيشلفوه بظهر الصوماليين، شو ما بيصير بيشلفوه بظهر الصوماليين، مزبوط حكيه.
Badanay wataan. Hadda waa laba qof oo madow ah, laakiin dadnimaa la isdheeryahay. Asaga waa gaari waay inuu macnaha isoo xataa luuqadiisa Ingiriis tahay Nigeria inuu laga yaabo, waa gaari waaye baabuurtaas iyo guryahaas, macnaha waa gaari waaye. Marka madowgaas horta dad calashaan levelkii nolosha intay kala kaxaysay la ciilaan u arkaa. Xagga idhig Carab wanaag ma ka sugaynin. Beijadkii Carabta iyo meel walba macnaha saas Trump runtiis waaye, intay ka dhacday qabababababab dhalinyartii say wallahi Carabta waa idin wataa karbaashka aad dhigoosiin ka waa macnaha meel walba ayaga u daadanayo orniyow dhalinyara.
نعم.
Ilaahay luuqadihii intuu baray caalamka saas meel walba ayaga waxa waa ka dagaalamaya arkaysaa.
Trump is scapegoating a tiny piece of the population, some of the most vulnerable people in our country. But Trump based his order on a report whose author has made it clear that his goal is to denaturalize and deport as many Somali Americans as possible.
Umuur alxaasil, isku soo wada duub.
نعم.
Tiimkii Trump uu hogaaminayay waxay taagan yihiin, war Venezuela u daadanay oo waa dhanay aan karbaasheynay hilibka Haiti aan u daadanay hilibka waxay
بالفعل يعني بالفعل يا جماعة في مشاكل كتير، بس عم بيحطوها يعني عم بيشغل شغلات هون وهون مشان الصوماليين. يعني أنا عرفان كمان، أنا عرفان هذا الشيء.
Cunaan digaaga hebelo, waxaan ka wadaa eeyaha iyo bisadahay cunaan. Macnaha waa dhanaa kula soo saarnaa, Laatiinkiyaa saf laga soo maray, Mexicano, Canada waa dhaweyd la saarnaa.
صح.
Soomaalidan waxaa la yidhi waaba karkare, dadkan aan galnay maxay ahaayeen? Odayga laba beri intuu wax tuurtuuro uu gudbi jiray, Soomaali ku dhegan u arkabo sa Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediyo. Laakiin
والله مزبوط حكيك، والله صح كلامك.
Qodobaa iga gadan. Maraykanka markuu Soomaaliya wax ka sheegay, siyaasiyiinteena kii mucaarad ahaa iyo kii muxaafid ahaa, kii siyaasi hore ahaa iyo kii siyaasi cusub ahaa, kii siyaasadda meel ka sheegan jiray, inay muud wada galeen. Barasho wanaagsan. Annaga generationka haddeer haddaan nahay siyaasadda weli aan soo gelin, kuwa badan oo hadda waxaa jira annaga nala joogo beri siyaasadda geli doono. Macnaha wallaahi alcadiim indhahooda waa furmeen.
نعم.
Kuwii mucaaradka ahaa shib, muxaafidka shib, kuwii xilka fadhiya shib, kuwii xilka jooga shib, kuwii xilka fadhin jira shib, kuwii xilka usoo socda shib. Wax alaabtaasna waa baranay, wa aan ka gudbo.
And today I'm in Somalia.
Warbixin kaloo miisaankeeda wadataa soo baxday. Maxaa lagu leeyahay? 2024, 2025 dadka dalxiisayaasha ee Soomaaliya soo aaday ayagoo dowladooda aan wargelinin oo askar in loo diyaariyay iyo wax aan u baahnayn oo tigid iska soo jirto oo Soomaaliya ka soo degay waa laba jibaarmeyn. Fiiri, wax yar kabacdi intaa u jeesanaya waa kanaa.
Welcome to Mogadishu. We are here.
Waa sii soconaya waa kanaa.
نعم.
The market, it was really fun.
Waa dadka kaamirada wax isaga duuba waa ogow.
يعني عم تيجوا بتتسيحوا وتحكوا علينا، إيه بيصير؟ ما بيصير يا أخي، ما بيصير.
Dadka shacabka ah ee intay
طبعا يا جماعة لما رحم ربي في امريكيين واقفين مع الشعب الصومالي قلبا وقالبا وبيحبوهم.
Yimaadaan Soomaaliya ku dalxiiso, waxa waaye xeebaha tago, wakti ku qaato, kadibna noqdo, ayaga ma la soo koobi karo. Macnaha waxaa la yidhi 50% oo kor u kacay, waa laba jibaar. Fiiri, macnaha meeshay taagneyd 50% ku darsamay, 50% uu kor u kacay. Weliba dowladaha Maraykanka ugu horeyso waxay digniino kasoo saarayiin Soomaaliya in la tago. Saasoo ay tahay dadka ma dhegaysanooyin.
Waa tego, waa la tegoyaa macnaha.
مزبوط.
Weeraradan adiga Soomaaliya lagu soo qaadayo ha u malaynin, waxyaalaha qaar ha u malaynin. Soomaaliya dadka tegaya, dalxiisku tegaya hadday bataan, daqliyaa horta imaanayo Soomaaliya gacanta dadkan waxa waaye ay ka maarmay siyaasiyiintan maanta aamusan oo biilka ilaashanayo inay hadlaanay noqonaya. Mid kale, khiyaali badan oo Soomaaliya caalamka loo geliyey inay bahalagaleynta ah meesha ka baxayso.
صح.
Waxaan hadda marka wax fahma xagxagashadan meelo badana waxa waaye annaga isku maqan, adduun iyo aakhiro war uma hayno. Annagana waxaa nagala ilaalinoyaa macnaha dhuunta yarta ahayd, dad yaroo dalxiisayaaloo 50% le ziyaaday ah, waxaa leeyahay wabababab ah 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 ma soconaysaa le dadkan hala dhiiqeeyo.
والله صح كلامك، صح 100%.
Caalamkiyaa bahalagaleyn lagaaga dhigoyaa macnaha waa inta yarta ay dadka kalsooni ay qaadeen Soomaaliya inay soo aadaan. Marka dagaalkan meelo badan uu ka socday.
Processing center, isn't it? This is a
Aan ku soo gabagabeeyo dhankaas iyo Ingiriiska. Haddana yarkan waa yar security ah oo cam ilaaliyo asbuuc kasta. Macnaha Soomaali haddaan nahay, asbuuc horena waxa waaye 3 asbuuc ka horna barnaamijkan soo dhigayo wiil Soomaaliya ku jiray. Wiilkaana haddeer macnaha muhaajiriinta Ingiriiska degan, kuwa citizenka ah, wax macnaha oo dhan ay taageersan yihiin, leeyihiin what a waxa waaye person, what a macnaha dadnimo, what a shakhsi. Soomaaliyadu waa dad macnaha sidii shaqadiisa uu ilaashaday. Even xataa ururada macnaha xagga shaqadii securityga mataqaanaa taageero Ingiriiska yarkan aad ay u amaanayan. Waxay taagan yihiin shaqadii loo diray sida u igmaday uu meeshaas u difaacay isagoo keligiisa ilaa afar nin oo cunsuriyiin oo kaamirada wata inay meesha xoog ku galaan inay rabeen, qaabka u difaacay u
والله تحية كبيرة للصومال وشعب الصومال الرائع، والله تحية كبيرة كبيرة كبيرة.
Mas-uuliyaddii la saaray, waajibka qaabka u gutay aa cajiib ahayd.
شوفوا على الدفاع، شوفوا.
Aad Macnaha waxa waaye dhankaas iyo Ingiriiska muhaajiriinta iyo dadka degan ee soo galootiga citizenada ah, macnaha soo galootiga ah ee hadda citizenka noqday, dadkaas oo dhan.
يعني عم بيدافع عن المتجر كأنه لإله، كأنه إله.
Saaranaya Soomaali dadnimo meeshii Soomaali joogto dadaa kaa jiraa leeyahay. Adiga ma soo koobi karaahe, waa wada haddaan dhaho ilaa casra idin geynaa. Macnaha barnaamijka hadda aan duubayo ilaa casraan tegaynaa, maqriba idin geynaa, waa asbuucyadan waa idin fadhidaaye, anaa idin soo
والله هذا الشيء بيدل على الأمانة والصدق بالإخلاص بالعمل، هذا الشيء بيدل.
Taaneenayo xabad xabad idin kugu soo dhigaa macnaha. Waayahay, yaanu ku dheeraan barnaamijkii maanta kusoo gabagabeynaya barnaamijka.
الله يسعدك يا زكي، الله يسعدك على هالفيديو الرائع. حبيت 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 كلامك، حبيت تحليلك المنطقي والرائع، حبيته كثير. إذا عجبكم الفيديو أنتم كمان أعطونا like، وإذا حبيتوا حطوا لنا اشتراك، وفي نجوم مشاركة. الله يسعدكم، ساعدونا. تحية كبيرة لكم. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.